Waa kulankii saddexaad oo madaxtooyada qaranka ay ku yeeshaan labada madaxweyne ee xilka ku kala wareegaya. Waa madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha tobanaad Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu doortay. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimaha qaranka, gaar ahaan qorshayaasha dhammaystirka u baahan iyo arrimaha wax ka qabashada laga sugayo ee looga fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulanka ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha ka shaqeynaya munaasabadda xil wareejinta ee ka qabsoomaysa madaxtooyada qaranka. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey labada mas'uul waxyaabihii kulankooda diiradda ay ku saareen, isagoo xusay in maalinta Isniinta ay tahay maalinta la qabanayo munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo si toosana madaxtooyada ula wareegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku soo baxay doorashadii Axaddii ka dhacday tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada qaranka kulan isxog waraysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan, iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno, iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo in xilka uu ku wareejiyo, isaga oo kulankii saddexaadna la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xilka ku wareejiyey Febraayo 16-keedii 2017-kii, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey ilaa iminka Farmaajo uu ahaa mid baaqi kusii ahaada filada. Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.